Labaad, inanka abtaawti waa nin Habar Yoonisa, waa nin Muse Ismaaciila, waa nin Cabdalla Xaamula, waa nin halkii gobadu fadhiday, waa nin reer Cigaala. Halkaa ayaa waa Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waaneeraya ee meeshii lagagu fogaanayna tirada geeli u daaqaya. Muse Ismaaciil uu gelweyn uu geel uu suugay jira, dahabkiina uu suugay jira. Hantinada imika weeyaanoo waa sidaa. Marka sidaasaynu ku ogaanaynaa.
Aad baan dadku usii kala naqaanay. Anku waa kaftamee horta, inanku waa reer Mahad, laakiinse waxaan sii kala qiciilinayaa waxaa adeer u ah ninkii 78-dii Siyaad Barre inqilaaba ee ninkii Ciro lo odhan jiray, waa adeerkii. Ninkii Soomaali ugu horeeyey jabhad la baxana waa Cabdilaahi Yuusuf, inanku waa adeerkii. Marka halkaana ninku halkaas uga soo suldaanku Garxajis buu yidhi, laakiin suldaan anagu waxaanu nahay Harti iyo waa isku mid iyo qolada Garxajiso. Aad baanu dadka usii kala naqaanay. Anku waa kaftamee horta, inanku waa reer Mahad, laakiinse waxaan sii kala qiciilinayaa waxaa adeer u ah ninkii 78-dii Siyaad Barre inqilaaba ee ninkii Ciro lo odhan jiray, waa adeerkii. Ninkii Soomaali ugu horeeyey jabhad la baxana waa Cabdilaahi Yuusuf, inanku waa adeerkii. Marka halkaana ninku halkaas uga soo jeeda.
Inantuna waa boqortooyadii haddii aan odhanayo Isxaaq Carre, Habar Yoonis, Garxajis oo reer Hargeysa ah. Horta inantuna weeye. Halkaas saraakiisha haatan qaar bay walaalayiin, qaar waa ilmaadeen ruma. Aniguna inanta adeer baanu ahayoo hadda inantuna Sultaan Xiirey ba la dhalatay, ogaado.
Anoo ku hadlaya afka beesha Harti iyo beesha Habar Yoonis Bari oo ballaadhan oo halka fadhida oo wiilka abtiyaashii ah, labada yadaa beeloodoo isxambaarsan, waxaan weydiisanaynaa beesha ballaadhan ee Habar Yoonis Galbeed Asme Yuusuf Axmed inaadna siisaan oo aad noo meelisaan. Wiilkaan u doonaynaa waa boqortooyo, boqortooyada waa dhashay Aamine Xaamid baa dhashay Xaaji Nuur oo ah Habar Yoonis Bari boqortooyadoodii. Isaguna waa nin boqora. Gabadha aan doonaynaana waa gabadh boqorad galbeeda.
Labadan ardaa ee walaalaha ah ee labada dhinacba ka soo kala jeeda, iyadoo aynu markaynu nahay waa beesha Habar Yoonisa, beesha Hartiba isku mid baynu nahay. Waxaan salaamayaa salaadiinta iyo boqorrada. Waxaan salaamayaa jiif caaqilka guud iyo jiif caaqilada iyo cuqaasha qaranka, culimada iyo xildhibaanada, saraakiisha ciidanka qaranka, dhammaantiinba iyo waxgaradkii aqoon-yahanka. Waxaan ku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan bixiyo inantan adeerka u ahay, inaan siiyo inankan abtiga u ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa run, beeshii Harti oon kala maqnay guddoomiye ayaad hoggaaminaysaa, waa ku mahadsantihiin. Mar labaad beeshii Habar Yoonis ama gobolkii Sanaag oo dhammaantood wada socota oo inanka abtiyaashii oo gelbinayaan, aad iyo aad bay sharaf iyo karaamo ay u tahay, waana soo dhoweynayna. Waa run, reer qaaliya baa inanka dhalay, reer qaaliyana uu ka soo jeedaa. Sidaad u sheegtay wey, waa kula qaadanay, waan idinka guddoonay inanka. Mar labaad waxaan halkan iyo ka iftiiminayaa waa boqortooyadii, inantuna waa boqortooyadii haddii aan odhanayo Isxaaq Carre, Habar Yoonis, Garxajis oo reer Hargeysa ah. Horta inantuna weeye. Halkaas saraakiisha haatan qaar bay walaalayiin, qaar waa ilmaadeen ruma. Aniguna inanta adeer baanu ahayoo hadda inantuna Sultaan Xiirey ba la dhalatay, ogaado. Intaasuna waa intaas, waa kaftankii uu guddoomiyuhu inoo furay uun baan anna intaa kaftanka ka daba furay. Inantaa guddoomiye waa ku siinay, waanu idin meherinaynaa, waynu ku daraynaa abtiyaasheedoo qaali ah oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo suldaanka iyo odayaashiiy iyo boqorrada iyo ay wada fadhiyaan iyo salaadiintuba ayuu inanku ka soo jeedaa. Abtaan u nahay, si wanaagsan baan u gelbinaynaa inankaanu abtiga u nahay. Waxaan leenahay abti soo dhowow, adigana guddoomiye waa ku soo dhoweynayaa iyo beesha Harti ee sharafta leh eed guddoomiyaha u tahay, annaha suldaanka u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad buu mahadsan yahay.
Markii hore dee sax baa laafka ku qodiyo, salaantii waa ka ilaabeen. Haddaan salaanta dib ugu celinayaayo salaadiinta iyo saraakiisha iyo dhammaantiin waad salaamantiin. Suldaankuna aad buu baysaa mahadsan yahay. Beeshan Cabdallahi Saxaaf baan hoos ugu sii degayaayo. Suldaanku Garxajis buu yidhi, laakiin suldaan annagu waxaanu nahay Harti iyo waa isku mid iyo qolada Garxajiso. Aad baanu dadka usii kala naqaana. Weliba reerkan gabadhu ay tahay naanays yaro aad u fiican bay leedahay oo geeduhu ku jiray geeduhu. Ma fahanti?
Waynan baa Axmeday.
Waa ina baa Axmeda. Marka kelmadda un aad baan u helaayo, Farxaan baa aad u qosay marka geedaha dhigto. Marka dad aad isu yaqaana baynu nahay moogta. Sultaan, waxaan doonaynaa inaad meherkiina noo raacisid.
Waay, horta meelkiina waa idiin raacinayaa. Waxaan soo noqonayaa qolada Cabdulla Isxaaq ama Isxaaq Qaree inankayla ciiday, waa nin Majeerteen, waa nin Hartiya, waa nin Majeerteena, waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin reer Abaa Mahada. Horta saa ku ogaada. Mar labaad, inanka Abdaawti waa nin Habar Yoonisa, waa nin Muse Ismaaciila, waa nin Cabdalle Xaamuda, waa nin halkii gobadu fadhiday, waa nin reer Cigaala. Halkaa ayaa waa Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waageerahe dee meeshii lagagu fogaanayna tirada geeli u daaqaya. Muse Ismaaciil uu gelweyn uu geel uu suugay jira, dahabkiina uu suugay jira. Hantinada imika weeyaanoo waa sidaa. Marka sidaasaynu ku ogaanaynaa. Waxba geel imika weydiin mele, wixii hayaan baynu ka qaadan ilaynaa ka mas-uuliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku waa kaftamee. Horta inanku waa reer Mahad, laakiinse waxaan sii kala qiciirinayaa waxaa adeer u ah ninkii 78-kiisa Siyaad Barre ee ninkii Ciro lo oran jiray, waa adeerkii.
Maasha Allah.
Ninkii Soomaali ugu horeeyey jabhad la baxana waa Cabdulaahi Yuusuf, inanku waa adeerkii.
Maasha.
Marka halkaana ninku halkaas uga soo jeedaayo reer Mahadna annagaa darafka isku hayno. Gorile iyo Cagaar Weyne ibay dhigaan Buurtile iyo geeloodu waa dhowya, markiiba Gorgor iyo inaa Muuse Gaashaan u imanaya. Markaa geeloodu ma foga, waxbaa xujay qolada artiyaashiya, annagaa geela ka furnay.